New Jubbaland oo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay dhisto iyo Axmed Madoobe oo doonaya in uu siduu isku arko yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland, Jubbalandna cid isaga u dhaanta ama cid u diidi kartaahi haba yaraatee aysan jirin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa waxa uu digniin ka soo saaray dhaqdhaqaaqa socda. Waan eegi doonaa digniintaas iyo nooca ay tahay, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya saddex arrin ayaa dowladda ay kusoo biyashubatay in lagu wajaho nidaamka New Jubbaland ee la doonayo in la meel mariyo. New Jubbaland tan saddexda heerba, haddii saddexda qodob midkood ay aado dowladda Soomaaliya, caqabadiisa ayuu wataa oo waa qodob dhibaato dowladda Soomaaliya ay kaga imaan karto, shacabka Jubbaland ay dhibaato kaga imaan karto, inkastoo maamul kasta oo la dhisayo caqabadiisa uu leeyahay oo isqabqabsi iyo culaysi ay jiraan. Laakiin arrintan waxaa usii dheer wadamada dariska iyo kuwa kale ee reer galbeedka ayaanan ku qanacsaneen wax la yidhaahdo New Jubbaland in laga aas-aaso qaybo ka mida Gado, iyagoo u arka xaalado amni iyo xaalado siyaasadeed oo hor leh inay arrintan abuuri karto. Haddaba daawadayaal, saddexda qodob ee dowladdu ay aadka uga fakarayso maxay kala yihiin? Waa su'aalo taagan. Kow, in golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay fadhi aan caadi ahayn yeeshaan, kadibna ay toos ugu magacaabaan fadhigaasi madaxweynaha cusub ee Jubbaland, oo ergo iyo dastuur la qoro iyo kii horoo dib wax looga bedelo iyo intoo laga baxo iyo calankoo dib looga fakero iyo beelaha si ay awoodda u kala qaybsanayaan in laga fakero oo shirar badan ay dhacaan, waqti badanna qaadan kartaa, in laga boodo oo la aado go'aan ah in golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya way ka fakaraysaa. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka fakaraysaa qodobka labaad oo ah in lasoo bilaabo Jubbaland cusub oo in ka badan 30 qabiil oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ay ku midaysan yihiin, wadahadallo dhaca, la heshiiyo, awood qaybsiga lagu heshiiyo, maamulkii dhismihiisa lagu heshiiyo, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintana ay ka noqoto garwadeen dastuurka maamulkaasi, xeerarka u yaala iyo weliba sida loo maamulayo maamulka. Qodobkan isaguna waa qodobka labaad ee doodiisu ay ka taagan tahay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, laakiin dadka qaar ay leeyihiin qodobkan waxa uu qaadan karaa sanad iyo ka badan, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu isgurayo. Dhinaca kale, waxaa muuqata qodobka saddexaad ee Villa Soomaaliya laga hadalhayo, New Jubbalandna la doonayo in lagu wajaho, uu yahay qodob dhahaya in maamul cusub aan la samayn, balse la magacaabo saddex guddoomiye gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Saddexdaas guddoomiye goboleedna ay si toosa u hoos tagaan dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ka amar qaataan. Haddaba haddii saddexdan guddoomiye la sameeyo oo saddexda gobol laga kala sameeyo, micnaheedu waxay tahay nidaamkii federaalka ee gobolladii israacay ama la israacsiiyey ayaa meesha ka baxaya. Dowladda Soomaaliyana arrintan in caqabad ay kala kulanto ayaa macquul ah. Sidoo kale waxyaabaha la hadalhayo waxaa ka mid ah in dowladda ay ka fakarayso in Axmed Madoobe wadamada saaxiibada uu leeyahay loo soo maro oo dhabarka laga jibiyo si magaalada Kismaayo loo dhaafsiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba marka la fiiriyo doodaha weli ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa ay ku tacalluqaan dhammaan Axmed Madoobe qaabkee ayaa looga adkaan karaa, maadaama dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka adkaaday, tii Farmaajona uu ka adkaaday, tanna aysan rabin madaxda hadda hogaaminaysa oo Axmed Madoobe aqoon dheeraada u leh in uu ka adkaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu siyaasadda soo galo, Ilaahay ka suko, waxaa sabab u ah Axmed Madoobe. Marka ra-iisul wasaare wuxuu wax badan ka yaqaanaa Axmed Madoobe, meelaha uu ka jilicsan yahay iyo halka laga mari karo. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha galkii loo dhiibay ee Raaskambooni ciidanka looga dejiyey waxaa la aaminsan yahay inuu kusoo fashilmay. Sidaas daraaddeed waxaa yaro guulaystay galkii Cabdirashiid Janan loo dhiibay ee qaybo ka mida Gado Jubbaland looga saaray, gaar ahaan Beled Xaawo. Marka waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay culays ka saarto, sida muuqata, in Axmed Madoobe iyo meelaha uu ka jilicsan yahay la abaaro. Waxa ay u dirtay hal shakhsi Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya si uu Imaaraadka uga gado in Axmed Madoobe arrintiisa looga dambeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, Imaaraadka wax uu rabana ay u samaynayso dowladda Soomaaliya. Xaaladaas iyadoo ay taagan tahay Ayaa Axmed Madoobe isaguna halkiisii weli uu taagan yahay oo wax iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. Waxaana uu la fadhiistay golihiisa wasiirada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe golihiisa wasiirada waxay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadda ee taagan, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen faragelin qaawan oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo, taasi oo ay sheegeen in khasaare iyo dhiig daata arrintaas laga dhaxli karo, iyaga oo digniin ka soo saaray. Haddaba daawadayaal, xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana la aaminsan yahay in xiisaddan mar kastaahi ay sabab u tahay isfaham darrada madaxda labada dhinac iyo in dhinac kastaahi uu u arko in sharci uu ku taagan yahay oo uu saxan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu bilaabay dhaqdhaqaaqa ee dib loogu doortay dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii, wuxuu caqabado kala kulmay dowladda Soomaaliya. Dhaqaalihii laga jartay, hay-adihii caalamiga ahaa ee la shaqayn jiray ayaa laga joojiyey oo loo sheegay inuusan ahayn madaxweyne sharci ah oo Jubbaland matala, sidaas daraaddeed wax wada shaqayna oo ay la yeelan karaan inaysan jirin maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ciidan ayay geysay gobolka Gedo. Beled Xaawo laga saaray ciidamada Jubbaland iyo deegaano hoos yimaada. Doolow dagaalaa ka dhacay, ciidan Soomaaliyeeda lagu laayay, ciidamo Itoobiyana qayb ka ahaa dagaaladaasi. Luuq waa laisku dayay in dagaallo ay ka dhacaan, inkastoo maamulkii Luuq joogay uu sheegay in ay la safteen Cabdirashiid Janan. Garbahaarey iyo Baar Dheere dowladda ku xoogan. Waxaa muuqata marka in gobolka Gedo uu laba u kala qaybsan yahay, qaybna Axmed Madoobe awood uu ku leeyahay, qaybna dowladda Soomaaliya ay awood ku leedahay.